Muslinkaaga hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Soomaali oo idin Ilaahay hooyo aabba kaaga dhigo.
Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aa madaxa ku dhufsanaysa oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Ma aragtaa? Isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ay gardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa lagu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa labadaas muuqaal aan idiin soo qaaday: Dayax Dalnuurshe ood arkaysaan hooyadii ay u ducaynayso, iyo sidoo kale asagoo afka furtay oo dad badan oo xaaladihiisa siyaalo kala duwan u falanqeeyo kaga hadlay, kana codsaday inay ka daayaan siyaalo xun ay uga hadlayaan iyo dhibaataday ku hayaan. Aan u imaano muuqaalka hooyadiis ay u ducaynaysa aad arkaysaan waxa ay leedahay iyo ducada qaaliga ah ee ay ugu ducaynayso. Waxay leedahay: "Islaamka hooyi aabba Allah kaaga dhigo, Soomaalidana hooyi aabba Allah kaaga dhigo." Waa duco qaali ah oo ruux kaste oon heli karin. Ninkan ducadan wuxuu ku kasbaday kolley waalidka xiriirka uu la leeyahay iyo wanaagga ka dhexeeya unbuu ku kasbaday. Way jiraan dad badan oo social media lasoo bandhigay aad arkaysaan, ayagoo waalidiintooda ka dhumanayo, ayagoo waalidiintooda ka cararayo, qaar ka dacwoonayo, qaar le hooyihiis aabihiisu dilay. Ninkaasna waad arkaysa maanta ducadii oo u qaalsanay oo waalidka uu ku duceeyo ayaa loo duceynaya. Waxaa leeyahay: "Hooyo aabba Allah kaaga dhigo muslimka, sidoo kale Soomaalina hooyo aabba Allah kaaga dhigo." Marka haddii hooyada iyo aabbaha ama waalidkaad uu kuu duceeyo, culeys kasta oo kugu yimaado wax Ilaahay untay uu kaa taray ma lahan, faraj uu Ilaahay kuu furaya. Waan arkaynaa marka ducada qaaliga ah oo ninkaas dusha laga saaray oo la huwiyey. Marar badan culummada iyadoo ka hadlaysa ayaad aragteen oo ay leeyihiin: haddaad waalidkaada ay ku habaaraan ama aabbaha hooyada ay ku habaaraan, waalidkaad uu ku habaaro, adduunka waxbarasho kasta haddaad haysatid ama jaamacad kasta aad ka soo baxdid, haddaad habaar qabtid, xitaa waxay dhaheen meel wax shaqo kusiiya iska dhaafe, meel ka shaqa iska dhaafe, galaas biyaa wax kusiiya arki maysid. Culummada in badan iyadoo ka ayaad aragteen. Waalidkana in baari loo noqdo waa wax horta qasa, mar kastana lala shaqeeyo oo mar kastana aad la socoto. Beriya ugu dambeeyey waxaan arkaynay siyaalo badan oo dad badan ay social media u adeegsanayaan, waalidiin laleeyahay cunugoodaa dilay iyo waxyaalo badan, waalidiin cunuyaalkooda inkiraya, waxyaalo badana social media ka jiro. Laakiin maanta waxaan arkaynaa nin hooyihiis intay soo qabatay social media dhexdeeda ay leedahay: "Waan kuu duceeyey, dushan kaa dharbaaxay, islaamka hooyo aabba Allaha kaaga dhig." Taasna waa guul weyn. Hadday jiraan dad caasiyaal ah oo waalidkooda ku caasiyey ama ka dhuumanayo oo la raadinayo, marar badan ayaa social media ka aragteen dad hooyadood ay ka dhuumana laleeyahay iyo dad siyaalo kala duwan looga hadlay. Maantaba arag marka wiil dhalinyaro ah oo waalidkiis xiriir fiican la leh oo hooyadiis si live ah oo social media adoo arkaayo ay ugu ducaynayso. Taasna waa guul ummadda Soomaaliyeed. Dad wanaagsan ay ku jiraan, dad si kale u fikiro oo waalidiintooda xiriir fiican aan la lahaynna way ku jiraan. Fanaanka marka waxaan leenahay horumar wacan, horey u soco. Waxa guulaha faraha badan aad ku gaartayba waa waalidkaada xiriirkeeda ood u wanaagsan tahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ama social mediaha sumaacadda iyo wanaagga aad ku dhex leedahay. Waxaanu ku leenahay hambalyo, horey u soco, cadowgaada ha jabo. Hooyada Soomaaliyeed oo Dayaxda hooyihiis markaa meeshaas ooga imaado, muuqaalkaas kale uu asaga afka furtay uu hadlayo aan u imaado. Beryaha saan ogeynbo dad badan ayaa jiray oo marar badan aan ka hadlay oo fanaanka intay u furteen akoon, intay u furteen oy leeyihiin: "Waxaan ku caawinaynaa Dayax Dalnuurshaan ku caawinaynaa ama Dayax Dalnuurshe ayaan ku garab istaagaynaa." Dad badan ayaa siyaalo badan ooga hadlay. Aniga xataa marar badan ayaan ka hadlay, maadaama hadda barnaamijka isaga ahaa uu joogsaday. Hadda ninka saad arkaysaanbo, labada nin sawirkooda ee la saaran, nin Cambuulo la yidhaaho oo social mediaha cashiro oo Ingiriis ah English ku bixiyo, dadku barbaro, oon arkaynay maalintii Dayax Dalnuurshe ee xaaladda ku timid uu usoo qaatay cashirkiisa usoo qaatay isagoo sharxayo oo leh waxaa saa noqday Dayax Dalnuurshe, saa noqday, isagoo xaaladii waaqic ahayd taagnayd oo Dayax Dalnuurshe ku dhacday ayuuba cashir kasoo dhigtayba. Taasna wax loo baahan yahay ma ahan, ku digasho ayay noqon kartaa. Ileen maxaa la dhahaa, maalin kasta bowda rageed mid ayaa maalinba mid baa qaawan. Tan waa qadar alleh oo ku timid inuu ka aamuso ama waxyaalo kale uu lahaa, laakiin cashir Ingiriis ah oo sawirad uu ku bixinayo ama social media live uu ku bixinayo Inuu kusoo qaato nin dhan culeys ku yimid ama xaalad Ilaahay uu qadaro way ku timid ma ahayn. Ninkaas waxaa la magaciisa Daaisha Cambuula ayaa la dhahaa. Cashirka uu ku sharxay Dayax Dalnuurshe xaalad haysatayna waad arki kartaan oo waad soo daawan kartaan. Kolley page ayuu leeyahay social media, Facebook, Cambuula la dhahaa ayuu leeyahay kaas. Marka wuxuu ragga ninkaas ka cudur daarana waxyaalaha badan waxaa ka mid ah dadka noocaas u isticmaalayo magacyaashiisa ama dhibaatada ku samaynayo, sida ninka la yidhaaho Murtimaal oo rabay, ama saad u taqaanaan Murtimaal ama ninka Qadar loo yaqaano oo rabay inuu akoomo inta samaysto oo ninkaas magaciisa uu lacag ku aruursado, kadibna jaanis meesha ku raasay, laakiin wixii dhan way soo afjarmeen. Iyo ninkaas kale aad arkaysaan oo Dayax Baydhabo la yidhaaho oo sawirkiisa isagoo meesha saaran oo hadda hoos ka saaran, oo asagana marar badan ay Dayax Dalnuurshe loo malaynayay inay ninka saaxiibka ugu dhow ay yihiin maanta adduunka ama Soomaali dhex markii la fiiriyo. Laakiin walaalka waxaa la ogaada ama ninka saaxiibka ah maalinta culeys uu kugu imaado. Mar kasta ruux banu aadmiga ah wanaag uu kugula waa markas uu kuu muujiyaa, laakiin ninka saaxiibkaada ah oo dhibkaada nacab ama ku jecel waxaa la ogaadaa maalintii xaalad ay kusoo wajahdo ama xaalad culeys ay kugu timaado. Waqtiga keliya ah oo Soomaali lagu ogaan kara waayo. Marka kale ha kuu jilaan walaalnimo ha lagu jilo, jacayl been ha lagu jilo, ina horumarkaa la jecel ha lagu jilo. Halka xaalo laakiin aad Soomaalida ka ogaan karto oo ma aad dhihi karto maanta wixii aad Soomaalida aad u ogey oo u malaynayso way ka soo baxeen aad dhihi karto, waxaa waaye markuu culays kugu yimaado. Markuu culays kugu yimaado, nin kasta oo ka xumaa ama adiga dhibaatada jeclaa wuu isa soo bandhigaya. Ninkaas marka wuxuu ahaa ninkii lalahaa Dayax Baydhabo wuxuu u dhow yahay Dayax Dalnuurshe ama taageerihiisa rasmiga waaye. Markii culayska uu ku yimid, ninkii wuxuu noqday ninkii jelitaanba hawsha u bedelayba, oo Soomaalida aad arkayseen in badan inay ka falceliyeen oo rag badan oo beeshiis u dhashay ay ka hadleen, xitaa raaligelin ay bixiyeen oo ay dhaheen ninkan Dayax Baydhabo la yidhaha xawayaan waaye, nama matalo oo nagala raada ay dhaheen. Meeshaas ayay gaartay. Marka xaalado badan ay arkaysaa, laakiin wax kasta waxaad ku ogaanaysaa adiga maalintii culeys uu kugu yimaado. Maalintaas aad dareemaysaa rag ninkii ku taageeri lahaa oo ku garab istaagi lahaa oo saaxiibka ahaan lahaa iyo ninka kale oo adiga kugacan bixin lahaa. Labadaas muuqaal marka waad arkaysaan oo ninkaas aaninkaas hooyihiisay oo hooyihiisa u duceysay iyo asagii oo dadka Soomaaliyeed dadka xaganayo ka codsaday inay culeyska ama dhibaatada ka daayaan. Si kastoo aataba fanaankan horta markaan si wax yar oga soo laab CV-giisa, waa fanaaniinta ugu afgaan ayaa la dhihi karaa. Intaasoo san ayaa la ceyrsanayay, intaasoo san ay ummadda caynayeen. Saasay tahay wax haddana ka hadla asagoo haddana inta soo fadhiisto oo dad caynayo ama ruux kale usoo jawaaba arki maysid. Danihiisaas ayuu iska wataa. Ha la caayo ama ha lagu ammaano, cid Ilaahay uuntay uu dan kaliya mala. Soomaalida saas haddaad usoo jawaabto oo maanta intaa usoo fadhiisato aad la hadasho, berri way kula gogoosan ama culeys kale kuga. Laakiin waxaa ku fiican sida Dayax Dalnuurshe uu yeelay inaad aamus ku gaabiso oodan juu u dhihin. Wax kasta kugu sameeyaan ka soco, wax kasta kugu sameeyo ka soco. War si kasta ataa daawadayaal, muuqaalka sii share gare, meel funa gaarsiy, channelkana subscribe iyo like la dhaca. Waadna mahadsantihiin.